Guryahooda kuna sanooyin waa waay aan u shaqeynaa, aan nolosheeda ina maareeyan u baahanahay. Waxaa lagu leeyahay walaalkaa lacag sii. Dee walaalkii ha shaqaysto, ceeb miyaa? 20 jir waay, cunug yariis maaha maanta. Haye, mobeeluu rabaa, mobeel ha loo gado. Hee, dhibaato waaye walaalkii haddaa mobeel u gadaya, hadda dhibaato waay. Ana adduunka hal arrin kuu sheegaa, Jiija, adduunka waxaan u necbanahay walaalkay inaan wax siiyo. Waxaan ka jeclahay dad shisheeye inaan lacag siiyo. Waxa micne fiiri, ana maskax nooc kalan leeyahay. Walaalkay lacag uma ogol, shisheeye lacag waa ogolahay. Hadda qof bini aadan kale hadduu ii imaado maanta $100 isi uu dhaho, wallaahi bilaahi tallah waa siinaa, laakiin ma jecel walaalkay $100kaas inaan siiyo. $100kaas waxaan ogahay walaalkay ma aragtaa wax fiican uma noqonayso, wadadan ka dhumina. Walaalkay inaan waddada ka dhumayo ma rabi. Waxaan rabaa nin lugihiis ku istaagsan shaqaysaha inuu noqdo. Laakiin maanta haddaan baro $100 aan siiyo, beri 100 hadduu i weydiiye aan siiyo, dee ninkaa wuxuu noqonaa mashaqayste, anuu igu xisaabtamaa beri mustaqbalka. Ana taa ma rabi. Inuu lugihiis ku istaagaan rabaa, uu shaqaysto, uu banaankiisa socdo. Laakiin qofka shisheeye wax iga gala ma lahan. 100 hadduu i weydiiye, boqolkaasan siinaa, soco, futadana haraanta gelina, dib dambana ha igu soo laaban waayo, moogtahay? Wallahi ma jecli walaalada inaan baro hoo kontonkan, hoo boqolkan inaan baro ma jecli.
Horta dadka Afrika joogo walaalahaaga adduunka ugu xun una ugu xaasisan runta markii loo hadlaayo. Cashaan Yurub uu joogaa, lacagta dhulkay tataalaa laga aruurinaa, kaasaa iyaga dhanka dhadhacsan, ma fahantay? Waxay walaalahan ku dhahay Afrika dadka jooga waxaa ugu xun familka ugu xun, walaalaha ugu xun. Keligaaga qurbo joogtid waxay kuu maleeyaan inaa oo wax fiican inaad haysatid oo iiga ka xasdaysid. Ma ku fikiraayo shaqeyso ka cad. Waxaan aqaanaa wiilaa isnaqaano, wuu guursaday. Gabar wuxuu guursaday oo laba ilmo leh.
Fiiri meesha hataa marmarka qaar waa taqaana, Jija, qofka intuu buuqo gabadha ashraafta waa taqaana, hadda intay xoogaha maskaxda isku xisaab xisaab le isku dhufatiyo ay buuqday, dabaqa iska tuurtay. Qof bini aadamka mararka qaar saasuu noqon karaa. Ayaga ma oga Yurub wax lagu joogo, ma oga ayaga.
Dadkan Afrika jooga shaqadooda ma ay dhageysaadi. Wiilkaaneeta woo guursaday gabar laba ilmo leh oo guursaday, laana single waa maka bixi kariyo oo dhaa woo fikiray. Wuxuu dhahay single maka bixi kari. Gabar oo asiga meel company iskala shaqaynaayeen oo guursaday. Laba ilmay leedahay, ilmaha way yaryihiin, iskuulay tagaan, saaxiibadeeda u haayaan habeenkii, way shaqaystaa, lacagay siisaa. Hooyadiisi waxay dhahday, haa, waxaa aniga isiinaysi aa gabadh aa naagtaada ku daldaloosaa. Gabadhana way shaqaysaa, night shift ay shaqaysaa, ya warehouse ay ka shaqaysaa, asigana wuu shaqeeyaa. Gabadhii waxa iyadoo laba haysato plus asaa ugu soo darsoomay. Gur ee soo kacdo, qaday karinee, qadadiisii weelal ku shubaysaa, ilmaheedii iskool ka soo wadaysaa, habeenkii gabadhana umaanayso oo ilaalinayso, lacagay siinaysaa. Yacni hooyadiisi ma ka fikirin gabadhan culeyska lagu soo zaa'idiyey maxay tahay.
Jiija, koolakeda ila dhashay anaaba fiican, an TikTok aan lan ka kheeliya, laakiin shakhsi ahaanteeda maskiin ahay. Afkayga dad ma gaaro, dadka waa nabadgeliyaa, deriskayga waa ixtiraamaa. Wallahi magaalada aan joogo qof iga sheegan karta ma jirto, Jiija. Soomaali hataa markaan joogay qof iska afgaaban ha itaabanin muku taabanaya iska ahaa. TikTokana isa koo ila dhashay, laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuul sal Allah alayhi wasalam, cirka laga soo tuuray waa ciidan aslaa la jiray, aslaa inta qori ka qaatay, aslaa inta ka baxay, beled hebel ma aragta shabaab ka soo bursatay baxay, inta loo qaaday, inta khaladuu ka sameeyey, inta la keenay, xagga la geeyey. Haye.
Khaldan yihiin.
War ninkii damca ah inaan inta ka baxo, baasboorkeyga ma ii eg, ma isku shabahno, anaa as isku mid manihi. Haye, isku timo manihi, timo jareeruu qabaa, jareer waa jareer caadi waa, wuxuu eg yahay hawiye, hawiyuu eg yahay dhammaantiisa.
Adiga hadda fiiri waxaan
Wallahi sawirkiisa soo saara, qolanka soo furaha wallahi.
Walaalkaa naftikiis baan qolka soo furee.
Wallahi waa kusoo furaha wallahi.
Bis waa xaalad waa nagu xumaata markaan hore.
Wallahi billahi tallahi, fiiri taa waxaa igu daran walaashayo madow habar gidiraa moodaa, to anay la lalato waa habar gidiraa moodaa. Wallahi sawirkeedan soo saara naftirkeeda, too madow hadda inta isoo wacday jawiga ii saxnaa. Haye niyow, khaliinka labaad walaalkaa gal rabaa. Maxaa la dhihi jiray, waa ogey hooyadaa intaas lacagay bixisay, adu waxaa dhiibaya hadda, saasay u hadlayaa, waxaa dhiibaya saasaa loo hadlaa no. Wallahi bilahi tallah habar gidiro inta taaganoo madow dhuxul wa. Waxaa dhiibayaa, maxaa la dhihi jiray, ka waran ba adi 100 haddaa dhiibta an noqonta aan siiyo.
Iyada intay joogtaa marka?
Ayada Africa.
Okay.
Ana kontonan dhiibaa, adi 100 dhiib.
Edeb daradeeda fiiri, edeb daro maaho.
Dare iyo nus waay.
Haye.
Ana been kuu sheegay, dadka Afrika jooga waa nacay, waana karahiyeystay. Weli waxaan nacay dadka Yurub loo jooga, ma aragtay, oo Yurub loo joogaa nacay, aan karahiyeystay aniga. Iyakoo Yurub loo joogo oo wax ay haystaan, dadkood wax u diraayo, way kusoo wicayaan, waxay ku leeyihiin "Ah, wax ma haysti." Yaa akhi, aniga see ku noolaa ma iweydis. Maceeshada Yurub way kacday, wax walba waa kacay. Iweedi see ku nooshahay dheh. Wallaahi naagta Xamar joogto iyo gacmaheeda iyo gacmaheyga, naagta Xamar joogto gacmaheeda iga qurux badan runta marka loo hadlo. Foornadan kugugubtiyaan ku dhahay rafaad iidan had dad ma salaami kari, ani dad maba salaami kari. Gacmaheyga dhan waxay noqdeen aan ku dhahay gugub ay noqdeen, saan foorna le ugu jiri.
Sax.
Wallahi saan foorna le ugu jiri. Wallahi xalay qof mee qofaan block saaray mugtaa.
Jiija, ani waa hayaa, mana siinayo walaalkay, marabi.
Ha shaqaysto, shaqaysta.
Ha, maya, mana siinayo, marabi bo.
Ha siinin, shaqaysta dheh.
Hooyooyinka ciyaalkooda jidkay ka dhumiyaan. Ani marabi, wallahi waa hayaa, wallahi waa hayaa, mana siinayo, marabi inaan siiyo.
Annaga dhan waa
Sababtana kuu sheegaa, waayo hadduu barto daraadowlan lacag siiyey, hadduu barto mar walbuu rabaa, mar walba, mar walba, mar walba, mar walbuu rabaa. Ma shaqaysta waaye. Kuwa kale oo ma aragtaa adeerkiisa abtigiis dhal way shaqaysahoyi, suuqooday ku jiraan, intaasay lacag meesha ka samaysteen. Haye, ase aaw muxuu sameynayaa? Shilin ma haysto. Feer cuntadiisa meelay u saaran tahay, guriga meeluu jibo meelay u saaran tahay, wax uma baahna, familkuu ku dhex jiraa, dharkiisa waa loo dhaqooyaaye. Walaalow, maxaa rabtaa? Bax, waxaaga dhacsiro, waxaa magaalada ku gasha dhacsaceeb miya?
Ceeb maaha taas.
Maanta mala dhahoyo rooti dhacsi, mala dhahoyo kaali ma aragtaa guri kira bixi mala dhahoyo, koronta bixi mala dhahoyo, waxaa biyahaaga soo gada mala dhahoyo. Dee waxaa rabto xarago iyo jeesta haddaa rabto, walaalow shaqeyso, waxaa ku xaragaysa ma haya ani, ceeb miya?
Naag moo qaba as marka?
Naag ma qabo.
Ani.
Ka waran mobeelkiisa anagaa gadeeno, meeqa mobeelaa la gadooyaa? Khamaaruu raaxada ugu qaada dadka, khamaaruu ciyaaraa, khamaaruu ciyaaraa, khamaaruu dadka raaxada ugu qaada. Haa, khamaarka adduunka jija intaasoo lacaguu khamaar ku bixiyey. Marka nin khamaar dheelaya man tabar u hayaane, anoo Yurub jooga khamaar ma dheelo. Teeda kale aan walaal ina wax siiyo ma jeclo, walaa shisheeyahan jecla inaan wax siiyo. Hadduu qof shisheeye hadduu ii imaado, wallahi 100 isi u dhah waa siinaa. Waayo qofka walaalka kula dhashay xanuun waayo lacagta aad siinaysa. Sababtaana kuu sheegaa waa an dabeecad waxaan leeyahay, ma jeclo qof walaalkay lacagta aan siinaayo hadhow wuu baraha.
Exact, run waa taas.
Anaa hadhow anaa ma aragtaa, anaa dhumiyey.
Run waa taas.
Beri meeluu ka dhaco anaa sabab u ah. Tarbiyay u malayaan Soomaalidu waalidiintooda, tarbiyay u malayaan. Tarbiye ma ahan taas, tarbiye ma ahan. Intaasoo lacaguu deen intuu dad ka qaatay yuu amar ka qaatay. Feere, dadkii oo dhan, ganacsatadii oo dhan oo ma aragta meesha joogta Kenya lacaguu ka qaatay, lacagtii oo dhan khamaaruu ku ciyaaray. Lacag ma aragta 4000, 4000 iyo xoogaha dollar waa khamaaruu ku ciyaaray. Haye.
Khaldan yahay. Aad u khaldan yahay ninkaas.
Khamaaraa lagu ciyaaray, shilin hataa ma laga hayo.
Ha ka yeelin, hana siinin, dhaaf. Adaa hadhow haleynaysaa no.
Anaa haleenooyo hadhow, anaa haleenooyo.
Siinin.
Haleeskaan haddaba anaa bilaawe kiskista ma aragta aan siinayay, aan dhahay okay, lacagtan as u dira, xagga u dira. Ana ma dareysiin jirin inaan lacag siinayo hooyada, intaan u diran dhihi jiray, u dir, idinku u dira, adinaa siinos iska dhig aan dhihi jiray, ma fahant? Dee ma rabo hadhow aan inuu iigu xisaabtamo. 1xBet uu ciyaari jiray, waa kan way yaqaanaan dhalinyarta Soomaali joogta, way yaqaanaan 1xBet uu ciyaari jiray.
Ka yeelin, hana siinin.
Markaana saasa ahay, ma jecli wallaahi.
Waalidiinta waxaa waaye ilmaha intay dhahayaan waa yaryahay, waa yaryahay, waa yaryahay. Adduunyaa lagu dhiilaa, markuu adduunya halaabana dhood waa la ooynaa. Ana ma jecli saas, wax ha siinin.
Anaa sheeka kuu sheegaye, WhatsAppkayga ma haysido?
Ha.
Isoo waa naxay, sheekada aan kuu sheego waa naxay wallaahi. Waaba hala waxaas ma waa adaa yaa waayo wallaahi billahi talla.
Walaa iga sabar fiican tahay. Aniga xalay meeqaan block saaray mugtaa horta kuu meeqaan block saaray.
Anaa hadda ayaga taa waa dhahay ma idin baloogayan.
Wallaahi xali meeqaan block ku dhaji, Ilaaha iga sareeyo. Adduunka waxaa u nacbanahay ma lagu soo wacaayo, see tahay xaaladaada. Wallaahi Momo 10-ka ugu dambeeyey Oo Ramadaanka mahano buskud dubo gurigeyga daa aragtid foornada hadda afuraan karinooya, waa dhammeynaa, miiskaasaan saaraa. Ani ma afuraay because ma sooma mahano, waa baxa.
Yaa akhi, buskud iyo xalwo inaa isoo dhiibtid waa yaa mar.
Wallahi Mala soo saari karaa la dhahooyaa, dad badanaa i weydiinaya, mala soo saari karaa la dhahay, ma ogolo rumiya.
Buskud iyo xalwo kastoo waa soo saari kartaa, wax badan meehe.
Wallahi waa geenaan shaqadeeda ma waa kuu geenaa bo, waa kuu soo saaraa. Wallahi maxaa lagu dhahaa mataqaanaa, ciid soo iib.
Tananka aarsaha ku jirya maxay isoo qabatay? Waxaa istusinaysay 100 qof lee ku daawanaysay, laba qofaa waxaa kula saarneed, waxaa isdhehaysa iska gadgadaa dhehaysa. Wallaahi bilaa tallaahi, adi kuwa kula saarnay waa soo cayna ana beri taas fiiri marka.
Momo cado moome Momo.
Soco.
Qurxo.
Sharmuutaa Tahay waxay afka af balaq leh soco digo baasiriyey. Haye, ku soco, waa ka arsada hadda. Soco dheh, nadaaf dheh, waa ka jaraya. Soco jija.
Waa mala tuura gabardado bis.
Jija waa isoo saari kartaa, isoo saar. Waxaa ku qore saliid iyo waxaas ma ku qoraysid? No, way ku weydiihayin moo.
Haa.
Saliid ma ahna dhehe, waa qabahe. Adi waxa almunina waa ku dabooli kartaa almuni adi kodi bacda markaa geliso xalwada.
Wallahi keen iisoo dir ad adrees kale WhatsApp iigu soo qor, anaa kuu soo habeehayo.
Okay, xalwo fiican isoo dhiib yaa mago.
Ji Allah, xawladoo inta taalo, bismillaahi.
Adi maa kari hoose.
Adi ka jiifaan ku dhaha, anig anoo kariile waaye, ka jiif ad.
Ha, okay.
Iisoo dir.
Aan marawiya dadku areebo waxay kariyaan marawi.
May, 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 ka jiif. Buskut waxaa cunaysaa, buskut camba laga sameeye ma cunti?
Buskut camba laga sameeyey weligay ma cunin.
Maalin kasta isoo jirihaysaa le jiijidii aawiyaa dhihi adna.
Haye, diyaar.
Iisoo dirka ana adreeska WhatsApp igu soo qor, wallahi beriyaa kuu soo saaraa, balan waay.
Anu waa ku jiraa gabadhaan safar lahay dariskeyga waa ku jirtaa miya?
Xawla maxaan ku weydiiye, xawla maarata loos maarata mise xawla kali oo wax ku jirnaa jeceshaa?
Wallaahi ku jira ama ha ku jirin, ana xalwa ad waxaa cuntiin la iisoo dhiiba.
Keenkii adreeska iisoo qor, beriyaa kuu soo saaraa.
Haye, diyaar waa.
Habeenaa soo xirxiraa.
Haye, maxaa kale buskut waa lasoo dhiibi karaa ma?
Wallahi ani waa liiga diidi, ana adi tiri ma sameynin, ana waa u sheegay, laakiin baaka markino wax kalena waa kusoo riridaa sida oo loo dareemine.
Adi.